Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Ma dhabbaa in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe guud ahaanba diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho haddii aan la helin damaanad qaad dhaba oo ku saabsan waxa shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya looga hadlayo? Hogaamiyaha Jubbaland oo wararku sheegayaan inuu ka adkaaday Villa Soomaaliya, dhigana gogosha shirka madasha, xogo ka soo baxaya qodobada shirka diiradda lagu saarayo, culayska heesta Villa Soomaaliya iyo xilligu qabsoomayo, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Kooxdii isku raran ee ka soo horjeeda maamulka Galmudug oo markii ay ku fashilmeen qorshihii Galmudug lagu duminayay iyo isku dirkii qabiilka, hubayntii beelaha, hadda wararku waxay sheegayaan in markaan ay u diga rogteen iskuna dhiibeen culimmadii Ahlusunna Waljamaaca. Warar hoosoo sheegaya in qorshe Ahlusunna lagu hubaynayo laguna abaabulayo oo ka socda deegaanka Huurshe ee ka tirsan Galmudug. Saddex shaqsi oo ku sutan arrintan iyo doorka Mahad Salaad uu ku leeyahay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Isla xisaabtan ay Soomaaliya baahi weyn u qabto oo ka bilowday dalka Kenya, iyadoo arrintaasi muhiim ay u tahay Soomaaliya in laga hirgeliyo. Wasiiradii William Ruto madaxweynaha Kenya uu soo dhisay oo hilfaha loo qaaday, fatash lagu bilaabay akoonnadooda, xilli wasiirada Soomaaliya arrintaas ay muhiim u tahay in lagu bilaabo. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Fariinta Sheekh Cabdiweli Qorane ee kooxda argagixisada, xilli culummada Soomaaliyeed ee dhabta ay tuutaha u xirteen si looga hortago kooxaha xag jirka ee dalka ku sii faafaya, dhibaatadana ku hayay dhowrkii sane lasoo dhaafay. Afartan qodob ayaan bidhaamin doonaa daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, kuna soo dhowaada wararkeenna Soomaaliya ee Suldaanka TV. Inala joog oo ha naga tegin wararkeenna. Cidna kuma dulmi doonno biidni illaahi kariim, cidna kulama safa doonno sababo sharci darraa. Wararkeennu waa kuwo dhexdhexaad ah, xisbi kama tirsani, xukuumad lama shaqayno, arrimo qabiilna warkooda daa. Waxaan ahay suxufi Soomaaliyeed oo xora. Intaas nagu taageera, noogu hiiliya. Haddii maanta wararkeennu aysan ku soo jiidan, waan hubaa berri waad ka heli doontaa. Yacni haddii koox aad taageerto aan ku durno wararkeenna shaqadan ee markaas ma aha nacayb ee waa siyaasad. Intaas inaad la fahantaanna waa rajaynaya. Soo dhowaada, qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Waxaa lagu waday bishii hore iyo bishan bilowgeedaba, maalintii shalay bishanta bisha, inuu qabsoomo shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, laakiin dib u dhac xooggan ayaa ku yimid kadib diidmo ay muujiyeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland oo hordhigay xujooyin waaweyn. Arrintaasi culays ayay ku noqotay dowladda Soomaaliya, laakiin ugu dambayn waxaa la isku raacay in loo tanaasulo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda muhiim u ah madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. La'aantiisna hogaamiyaasha kale iyo Villa Soomaaliya aysan go'aan gaari karin. Arrintaasi waxaa la dhihi karaa dhinaca kale marka loo fasiro, Axmed Madoobe wuxuu ka adkaaday Villa Soomaaliya, isaga ayaa loo tanaasulay, qorshihiisii ayaa la qaatay, waxaana lagu yidhi qarashka innagaa bixinayne, gogosha dhig. Taasi waxay ka dhigan tahay in wixii laysku diidanaa weli laysku khilaafsan yahay, laakiin Axmed uu doonayo gurigiisa bal markaan inuu uga doodo ajandihiisa. Shirka golaha ee loo soo gaabiyey NCC ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo kadib dalabka hogaamiyaha Jubbaland oo ah inuusan soo duuli karin qorshe la'aan, labo, inuusan soo duuli karin isagoon ogeyn jadwalka rasmiga ee shirka iyo qodobada diiradda lagu saarayo, maadaama Villa Soomaaliya uu ku eedaynayo shirkii kaas ka horreeye dhacay ee Mey sanadkii hore in wixii lagu heshiiyey hal qodob uusan ka dhaqan gelin oo qodobadii la beddelay qodob walba, taasoo ka dhigan cudurdaarka Axmed iyo sidoo kale inuu ku mashquulsan yahay dagaalka Al-Shabaab. Shirkan waxaa lagu wada inuu Muqdisho ka dhaco dhammaadka bishii hore, waxaana dhowr arrimood oo isbiirsaday uu u baaqday shirkan, sida hogaamiyaha Jubbaland oo shirkan inuu markaasi ka soo qayb galo cudurdaar ka sameeyo sabab uu ku sheegay in dhowr qodob ay hor yaallaan, sida su'aalaha ku saabsan qodobada shirka, howlgallada ka soconaya deegaanada Jubbaland ee Al-Shabaabka lagu xuraynayo iyo guulihii ciidanku ay gaareen, taasoo ka dhigan in Axmed uu ka dhigo cudurdaar aad u weyn iyo inuusan macno shir uusan ku ogeyn uusan ka soo qaybgeli karin isagu. Sida hadda ay tibaaxayaan warbixinnada iyo wararka soo baxaya ee hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonaya in miiska uu soo saaro qodobo cadcad oo lagu xujaynayo Villa Soomaaliya, fulinteeduna ay ku adkaa doonto weliba. Waxaana ka mid ah sida warbixintu sheegayso in hogaamiyaasha loo fasaxo inay qabsadaan doorashooyinka, Villa Soomaaliyana aysan soo faragelin haba yaraatee. Waa qodob xanuunkiisa leh marka laga eego dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ma aqbali doonaa mise waa dood kale, taasna lagama jawaabi karo. Laakiin warbixinadu waxay muujinayaan in Axmed Madoobe ee arrintan uu yahay hadda geed fadhiga ugu weyn ee sidoo kale xujooyinka miiska u saaran na ay yihiin kuwa ku adkaa doona hogaamiyaha ee sida markaas waa madaxweynaha Soomaaliya. Wararku siday tibaaxayaan, shirkan ayaa si weyn ugu xiran mustaqbalka dowlad goboleedyada muddaxileedkooda dhammaaday oo doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu u fasaxo inay doorasho aadaan ama ay qabsadaan, iyo jaangoynta masiirka Villa Soomaaliya, doorashada 2026-ka, nashqadda doorashada iyo nooca cidda qabanaysa awoodda u leh iyo xilliga la qabanayo. Bishan Agoosto ayaa noqon doonta bil go'aami doonta geedi socodka doorashooyinka dalka isku sidkan heer dowlad goboleed, heer federaal, iyadoo mashruuca doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan ay caqabado waaweyn ee ku horgudban yihiin, sida mucaaradka oo aad u diidan qorshaha madaxweynaha iyo sidoo kale ajendaha guddiga doorashada oo aan la isku waafaqi doonin, dhammaystirka dastuurka oo weli dood ay ka taagan tahay, iyo sidoo kale doorka aba dooqa hogaamiye goboleedyada oo ka duwan midka Villa Soomaaliya. Haddii loo fasaxo hogaamiyaasha inay doorasho aadaan, waxaa hubaala inay ku soo laaban doonaan kuraasta, gaar ahaan waxaa la hubaa in Axmed Madoobe, Lafta Gareen ay soo laabanayaan, inkastoo Qoorqoor qudhiisa aan la dhayalsan karin oo la leeyahay taageero beeleed, mid dowladeed iyo mid maamul intaba waa haystaa. Taas ayaana ah ninka saddexaad oo loo saadaalinayo in markaasi uu ku soo laaban karo kursigan. Warbixinadu waxay muujinayaan in Villa Soomaaliya ay si weyn u doonayso in isbeddel uu ku yimaado hogaamiyaasha gobollada, maadaama qaarkood aan la isku hadlay karin. Laakiin hogaamiyaasha way daajisay ama way markaasi u sii daysay wakhtigooda. Taas ayaana ka dhigan in hadda hadday dagaal ku bilowdo, muddaxileedka Xasan Sheekh uu ku dul dhammaanayo iyadoo sidaas laysaga raaraco. Taasina waa dooqa Villa Soomaaliya ay u aragto inaysan dan ugu jirin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinno kale xooggan waxay muujinayaan in dowladdu ay doonayso in hogaamiyaashu ay sii joogi karaan. Waa dooqa saddexaad ee madaxweynaha oo ah in hogaamiyaashu ay sii joogi karaan muddada loo kordhi karo, laakiin doorasho la geli kara Villa Soomaaliya oo kaliya, iyaguna ay kala shaqeeyaan soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi ma sahlana inay dhacdana, way adkaa doontaa, laakiin waa qodobo ka mid ah qodobada miiska saaran ee shirka diiradda lagu saarayo. Awoodda mucaaradka lama dhayalsan karo oo waxaa la leeyahay xitaa xubno ka tirsan tiimka UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inay ku biiraan mucaaradka, maadaama aysan isku aragti ka ahayn arrimaha siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana ah qodob kale oo si weyn u kala dhantaali doona tiimka talada haya maanta. Tiimka madaxweynaha u dhow waxay sida badan doonayaan inay kuraas ka helaan Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Wayna ku adkaa doontaa haddii ay sii joogaan ragga hadda talada haya inay la jaan qaadaan oo ay ku siyaasad noqdaan madaxweynaha Soomaaliya. Way jiraan shakhsiyaad u dhima kara Xasan Sheekh Maxamuud oo gar iyo gardarro ku taageeri kara, laakiin ma jiraanaa la leeyahay dad isku duuban ama koox isku duuban oo 100% ku siyaasad noqon karta madaxweynaha Soomaaliya, maadaama qaarkood ay rajo ka leeyihiin hoggaan waa hoggaanada dowlad goboleedyada iyo xitaa hoggaanka Soomaaliyaba. Taas ayaana loo arkaa in iyaguna ay doonayaan mustaqbalkooda inay xoojiyaan. Shirku waxau furmi doonaa bishan aba toddobaadkan gudihiisa. Wararku waxay sheegayaan in 5 maalmood kadib shirka uu furmi doono. Taas ayaana ka dhigan in loo badinayo shirka inuu furmo 10-ka ilaa 11-ka bishan Agoosto oynu ku guda jirno. Laga yaabo inuu ka dib dhaco ama inuu ka soo hormaro.
maadaama jadwalkiisa rasmiga aan la soo dhejin weli. Laakiin waxaa la isku raacay Kismaayo in la tago, gogosha Axmed inuu markaasi dhigo, qarashkana Villa Soomaaliya ay bixiso. Waana dooq iyo dalab ka yimid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa daawadayaal. Iminkana bal aynu eegno kooxdii isku raran oo mucaaradka ku ahayd madaxweyne Qoorqoor ee ka soo hor jeeday ayaa markii ay ku fashilmeen qorshihii dagaalka Galmudug, isku dirkii qabiilada, hubayntii beelaha iyo hubkii sharci darrada oo ay soo gelinayeen Galmudug, hadda wararku waxay sheegayaan inay u diga rogteen iskuna dhiibeen culummadii Ahlusunna Waljamaaca. Arrintaasi waa arrin culayskeeda leh. Warar hoosoo soo baxaya ayaa waxay tibaaxayaan in qorshe Ahlusunno lagu abaabulayo oo ka bilowday deegaanka Huurshe oo ka tirsan Galmudug. Saddex shaqsi ayaa ku suntanaa laleeyahay dooqan iyo dalabkan. Ma waxay doonayaan in Ahal Sunna ay abaabul ka bilaabaan si mar kale Qoorqoor daaqad kale loogu furo, mise aragtida siyaasadda ay ku guulaysan karaan ee Galmudug ay kula dagaalami karaan ayay halkaasi ka arkeen? Maalmahana soo aadan waxaa bilaaban doona siyaaro lagu qabanayo deegaanka Huurshe oo ka tirsan Galmudug. Waxaa tegi doona siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno musharaxiina. Musharaxiinta tegaysa waxaa la soo warinayaa inay qayb uu ka yahay agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, oo la ogsoon yahay dagaalka kala dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca xilligii Qoorqoor, xilligii Ahlusunna laga raacdaynayay ama markaasi lagula dagaalamayay Guriceel iyo Dhuusamareeb. Mahad Salaad ayaa la soo warinayaa isagoon ku qadiyad ahayn, ku siyaasad ahayn, ku aragti ahayn, markaan inuu door bidayo Ahlusunna in naf laga raadiyo. Keligiis ma ahan, ragga kale isku raranta loo bixiyey oo Liibaan Shuluqyo ay ku jiraan ayaa iyaguna laga yaabaa inay tagaan. Warar xooggan ayaa sheegaya abaabul dagaal oo xooggan iyo hubkii musharaxiintu ay lahaayeen ee yiila Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaanada kale Galmudug in Huurshe laysugu geynayo. Sidoo kale maleeshiya beeleed aan Ahal Sunno ka mid ahayn in lagu biirinayo lagana dhigayo culummada Ahlusunna Waljamaaca. Qorshahan waa qorshe aad u weyn oo in laga feejignaado ay muhiim tahay. In siyaarada Sheekh Yuusuf Deeraad lagu hoos qariyo abaabul doorasho iyo mid dagaal qabiil iyo mid beeleedba iyo mid siyaasadeedba waa arrin u baahan feejignaan dheeriya Galmudug inay gasho. Sida la wada socotaan, kooxda isku raran waxay horay isugu jibiyeen beelo Soomaaliyeed oy hubka isugu dhiibeen. Waxay sidoo kale ka shaqeeyeen in hub sharci darraa la soo geliyo Galmudug, iyadoo la ogsoon yahay dadka iska leh, dhaqaalaha laga soo bixiyey, meesha laga soo gaday iyo siduu hubkaasi u fashilmay. Intaas markay ku soo fashilmeen siyaasaddii Galmudug, ku soo fashilmeen, sidoo kale dagaalkii beelahay ku soo fashilmeen, waxay hadda doonayaan inay awooddooda u dhiibtaan culummadii Ahlusunna oo yidhahdaan nagu garab siiya dooqeenna iyo dalabkeenna si aan ula dagaalanno Qoorqoor. Taasina waa tallaabo kale oo si weyn isha loogu hayo. Lama oga iyo sidoo kale lama xaqiijin karo doorkooda iyo dalabkooda waxaa iminka ka dhaqangeli kara. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaase la soo warinayaa inuu il gaara ku hayo dhagartay maleegayaan raggan. Isaga iyo ku-xigeenkiisa ayaana ka shaqaynaya in la fishiliyo mar kale sida kuwii hore loo fishiliyoo kale qorshahan ay maleegayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda la soo warinayaa inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasina uu ka wado kulamo xooggan. Ku-xigeenkiisuna wuxuu ku sugan yahay magaalada Cadaad oo ka tirsan Galgaduud. Warar xooggan ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug halkaasi ay tegi doonaan, gaar ahaan Huurshe, meesha abaabulka laga wado, is-hor istaagna ku samayn doonaan in la kala saaro siyaarada culummada iyo sidoo kale abaabulka ciidanka in la kala miiro, ammaankana ay la wareegta Galmudug. Taas ayaa ah qodobka ugu dhow oo lagu fashili karo siday muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya. Wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonnaa. Dhanka kale, isla xisaabtan ay Soomaalidu baahi weyn u qabto ayaa ka bilowda dalka Kenya, iyadoo arrintaas ay muhiim u ahaaneed Soomaaliya in laga hirgeliyo. Saad la socotaan, Soomaaliya lalama xisaabtamo wasiirada, sidoo kale lama eego dooqooda iyo dalabkooda, laakiin waxaa suuragala in Arrintan ay ka bilaaban karto Soomaaliya waa haddii la helo baarlamaan guda kara waajibaadkan ama waajibaadkooda. Waxaan sidaas u leeyahay, wasiir kastoo Kenyaana oo ka tirsan xukuumadda cusub ee William Ruto ayaa hantida uu ku leeyahay ee markaasi waddanka la soo bandhigay xilli baarlamaanka Kenya la horgeeyo guud ahaanba si loo ansixiyo, loo ogaado inta uu wasiirka yahay, cadadka lacageed ee akoonkiisa ku jiray, meeshay markii hore ka soo gashay, bilow ilaa dhammaad, dukumiintiyada, daabacaadda iyo dhaqaalaha nambarka hadda uu gaarsiisan yahay ayaa lasoo hordhiga baarlamaankii. Waa arrin muhiima. Wasiir walba waxaa la keenay awooddiisa intay gaarsiisan tahay. Sida hadda muuqanaysa ee wasiiradan lala xisaabtamayo waa kuwo muhiima ama kuwa muhiimka ah xukuumadda Kenya guud ahaan. Hal wasiir oo laga soo taga ma jiro. Waxa ugu dhaqaalo badan oo hadda la soo bandhigay nin lagu magacaabo Musaliya oo lacagtiisu ay gaarayso 4 bilyan oo Kenyan shilina. Waxaa ku xiga nin lagu magacaabo Xasan Cali oo gaaraya lacagtiisu ay gaarayso 2.3 bilyan oo Kenyan shilina. Nin walba akoonkiisa in lasoo bandhig. Waxaa ku jira wasiir Aadan Barre Ducaale oo lacagtiisu ay gaarayso 98 milyan oo Kenyan shilina. Nin walba oo wasiira waxaa lasoo bandhigay akoonkiisa inta ku jirta, inta looga baahan yahay iyo sidoo kale lacagaha si meelahay ka soo galeen. Guddiga arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale guddiyada kala duwan ee arrintan ku shaqada leh ayaana soo bandhigay. Daawada, maanta muhiim ma taha arrintaasi Soomaaliya in lagu soo bandhigo oo lala xisaabtamo wasiiradan ka beec mushtiray daroogada iyo hubka sharci darrada iyo sidoo kale muqaadaraadka? In lala xisaabtamo oo lasoo bandhigo muhiim ma tahay arrintaasi? Guddiga dhaqaalaha baarlamaanka in la horgeeyo muhiim ma tahay? In nin walba listigiisa la keena muhiim ma tahay? Intaas waa inta maanta looga baahan yahay Soomaaliya, muhiimna hataa dadka Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aynu eegno markaana waa fariinta Sheekh Cabdiweli Qorane.
Su-aal baan idin weydiinaynaa, bilaahi calaykum. Midiin tirsan yihiin intaad disheen? Tir ahaan keliya muu taqaanaan inta ruuxu disheen? Waxaad ku disheen ma garanaysaan? Ma xaq baa, ma baatil baa? Ma mudnaayeen inay dhintaan? Waxaad ku jirtaan ood samaynaysaan ummaddaad cadowgeeda u nuglaynaysaan. Bikulli maa fil amri waa intaa. Haddaydan cadowga la shaqaysanaynin, sida tan ummad looguma hiiliyo. Kuwa la soo qalday ee aaminsan wuxuunbaa ummadda ka qaldan ee waxaan rabnaa inaan waxu hagaajinno. War qofkaad waxu hagaajinaysa haddaad disho, maxaad hagaajisay? Billahi calayk, yaad wax hagaajisay? Caqliguun intaa ma garan waaye? Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin wax kala garanaya idinkuma jira miya? Maskaxda xaggee baad la aadeen? Kuwa culimmada sheeganahaya ee culamaa usuuga ah ee zuurka iyo buhtaanka diinta uga been sheegahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxaad ilmaha ku qaldaysaan ka fiirsada. Waxaydan ubadkiinna u dirteen ilmo Soomaaliyeed ha u dirina. Ilmaha aad baadda iyo zakada u qaadanaysaan, waxaasu jihaadkii Nebiga ma aha, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Su-aal kalaan idin weydiinaynaa: intaad agoontaysaan ma idiin tirsan tahay oo dayac ku nool oo aabbihii masruufahayey aad waxa weeye qarax ku disheen ama madax jabis ku disheen ama maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad waxa weeye dhibaato kale ku disheen, dhaawac ku disheen, midiin tirsan yihiin? Intaad hooyo disheen oo ilmaheeda rajo ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Intaad labadaa isugu darsadeen midiin tirsan yihiin? Inta aad oday iyo hooyo waayeel ah aad gablan ka dhigteen midiin tirsan yihiin? Inta u waalatay taraawadii ay ka qaadeen qaraxyada iyo dilka iyo gubitaanka midiin tirsan yihiin? Billahi calaykum. Su-aal kale: maxaa guulood ka gaadheen? Maxaad xaqiijiseen? Waxa ummadda ay ku naalloon karto ka dhexeeya maalinka maanta ah oo aynu ku wada faani karno oo u soo noqday oo caa'idka waa maxay? Aan ku wada faannoon idinka mid noqonne, noo sheegay guusha. Mise waxaad doonaysaan guuldarro iyo geeri kaliya ummaddo dhan inay ka wada shaqayso? Intaa maxaa ku weliya? Kuwii idinka dhexdiinna aad iska disheen, maxaad ku disheen? Markay idinla jireen maxay ahaayeen? Markay ay dhibanayeen ise maxay ahaayeen? Maxaad cuskateen? Looma shaqayn karo wax dil keliya in loo shaqeeyo ama wax loo dilo. Just dil baan wax u dilayaa. Waxaan dilayaa wiil aan qaan gaarin, qori baan u dhiibayaa, maxkamaddii waa isaga, ma tukada hadduu doono, qaadkuu cunaa, Ciyaar suuqnimo kaluu ku jiraa, xoogaa baa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay dadka ummadda indhaha u soo laa baa la leeyahay. Waxaa xaggee bay diin Ilahay kaga taallaa? Waxaasu haddii ay wuxuuna yihiin waxaan Islaam ahaynba waa lagu sheegi karaa: maafiyanimo, burcadnimo, tuugannimo, fulaynimo, bahalnimo, wax kastoo xun ku sheeg. Waxaan Islaam ahayn, waxaan Islaam ahayn waa lagu sheegi karaa. Su-aal kale idin weydiinaya: ma is weydiiseen fidnadan intaydan bilaabin inta ciidan oo shisheeye oo waddanka joogtay iyo intaad fidnada bilowdeen inta ciidan oo shisheeye oo timid oo ku timid idinka fadligiinna iyo shaqadiinna xun? Ma is weydiiseen inta qaxday? Ma is weydiiseen intaas inta ka gaalowday? Ma is weydiiseen inta ka inxiraaftay? Ma is weydiiseen inta badaha ku dhammaatay iyo bannaanada iyo waxaa la yidhaha saxarayaasha carar iyagoo idinka jira, inta reero kala looma? Ma is weydiiseen idinka daraaddiin masawirka laga qaatay waddanka ee foosha xun ee aad ku haysaan? Ma is weydiiseen masawirkaa idin anfacahayaa? Haddaad siyaasad doonaysaan, walaalayaal, meesha loo marahayay siyaasaddu taas maaha. Ummaddaas aad indhaheedii rideen, indhaha laydinka ridiye, idinkuma harin dil iyo dagaal. Ayadoo sidaa aad u geysateen baa dadkanu ay yihiin dad sabir badan oo ay diyaar u yihiin inay horay usii socdaan oo ay ka gudbaan wixii aad badeen, oo ay diyaar u yihiin inta ilmahooda ah oo la qalday oo idinka ah haddaad toobad keentaan ood soo laabataan inay idin aqbalaanoo meeshaad ummadda ka geli kartaan aad ka buuxisaan. Laakiin sida hadda aad ku jirtaan si idin bixinaysa maaha adduun iyo aakhiro. Waxa aad doonaysaan si aad ku gaaraysaanna ma aha. Berrina waxaa la arki doonaa Shabaab iyo gaalo is wata oo ka tarjumaya waddanka gebi ahaantiisaba in la qaato. Ma tukataa? Salaada ma taqaanaa? Wax ma qori kartaa? Ummadda intaasaa lagala dagaalamahaya, qandaraaskana cid kale laga soo qaatay. Saa darteed haddiiba lagu iman doono, hadda dagaalka sii gal, ciddii gaaraba iyo gaashaan kugu noqon karta sii kaasho. Maamuladeena yaryarka aan boorka ka jafanno. Nimanka axad ha loo yeero. Cadow ka daran ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo, ummadda Soomaaliyeed ma dhex joogo.